Roobab ka da'ay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay saameyn ay ku yeesheen dadka barakacayaasha ee ku nool gudaha magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka ayaa warkan inooga soo diray Muqdisho.
Waa cirkii oo ay daruuro qariyeen, waxa uuna idinka muuqdaa dusha sare ee caasimadda Muqdisho. Roobabkani ayaana saqdii dhexe ee xalay si goosgoos ah ugu bilowday meelo badan oo ka mid ah caasimadda Muqdisho. Dadka reer Muqdisho ayaana ku waabariistay jawi roobaad leh, neecaw udgoon iyo dhibcaha roobka oo sidan u dhawaaqayay. Cabdiqaadir ahaan dhibcaha xooggan ee roobka ayaan ku soo toosay waaberigii hore, kolkaan u soo baxay dibadda sarena waxay indhahaygu qabanayeen jawigan macaan ee idiin muuqda. Gobolkani Banaadir ee haleeshay caasimadda dalka hooyo ee Soomaaliya waxaa lagu qiyaasaa in ay ku nool yihiin dad gaaraya 4 milyan. Maadaama aysan isku nolol ahayn bulshada kala duwan ee ku nool gudaha iyo hareeraha caasimadani, bal qiyaas dadka danta yar tirada ay ka noqon karaan. Inkastoo lagu diirsado roobabkani, haddana roobabka ka da'a caasimadda ayaa ah kuwo saameeya dadka barakacayaasha ah ee ku nool guryaha ka samaysan xooshadaha ee kaamamka loo yaqaano. Aniga iyo koox wariyaal ah oo ka socda telefishinka Somali Cable ayaa u ambabaxaya xaaladda dhabta ah ee dadka ku nool kaamamka Muqdisho kadib roobabkii mahiigaanka ahaa ee xalay ilaa iyo waaberigii hore ee saaka ka da'ayay caasimadda Muqdisho. Roobabkani oo xalay saqdii dhexe soo bilowday islamarkaasina si goosgoos ugu da'ayay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa saaki laga dareemayaa gudaha magaalada caasimadda, iyadoo ayna jimco tahay. Markaasi aniga iyo koox wariyaal oo ka socda telefishinka Somali Cable ayaan kusii soconnaa meelaha markaasi dadka marakacayaasha ee magaalada Muqdisho ay ka degan yihiin. Halkaas ayaan gaari doonaa. Waa aniga iyo Ismaaciil Allright cameramankeeni iyo Cali Malaaq oo darawalkeeniya. Insha Allahu tacala waxaan idinla soo socodsiin doonaa oo aan la hadli doonaa qaar ka mid a dadka barakacayaasha ah ee markaasi roobabka sidii ay u saameeyeen aan wax ka weydiin doono. Insha Allah nala socda. Waxaan soo gaarnay mid ka mid ah kaamamka ka samaysan xooshadaha, waxaana idiin muuqda carruur yaryar oo dibadda sare kaga soo baxay guryahooda. Waxaana weydiiyey. Haye, soo dhowo, magacaada igu bilaaw, xaggeesa degantihiin?
Inta guriga Wardhiigley.
Haye, ka waran roobkan xalay markuu da'ayay, ka waraysa mise saakile kusoo toostay?
Saakilay kusoo toosay.
Haye, ka waran guriga marka saaki roobkii iyo wax manii saameeyey?
Alaabtii yaa naga qaaday.
Alaabtii yaa oo naga qaaday. Haye, qoyskiina ka waran, imsaa ka koobantihiin?
Yah.
Qoyskiina imsaa ka koobantihiin?
Wax badan waa.
Haye, roobka guriga ma niigu soo galay marka?
Haa.
Waa kaam kale oo aan soo gaarnay, waxaana ka muuqata saameynta roobkii xalay ka da'ay Muqdisho. Gabadhani oo aan weydiiyey dhowr su'aal ayaa ka waramaysa sida xaalka hadda uu yahay.
Anaka waa dhibeesanaa cilmi aanay haddaan sida hadda oyka ay u qoyeen hal sheeyo maaragtay hadda unuku aan u waxyeeshano u gashano oo lagu u waarsada xataa ma laha. Roobkii xalay iyo intay kii daraadba kii daraad waanu xumeeyeen wax manula siinin. Roobkii xalay haddana aan ku dhex jirnaa oo wax haddana maanta unuku nugul oo isku laaceenin xataa laheenin, owlaadii oo jarayeyso oo wax lagu geliyayo laheenin.
Marka roobka xalay ma wax dhibaato hadda
Biyaha waa buuxa, waa buuxa, gal soo fiir adagana waa buuxa biyaha. Meel xataa ilma fadhiiso karo oo maaragta badar lagu siiya xataa ma ahan.
Waa hooyo haysata dhowr carruura, sayigeedana uu geeriyooday. Waxa ay ii sheegtay in aysan haysan lacag ay carruurteeda ugu iibiso dharkii ciidda, maadaama 10kii dambe ee bisha barakaysan ee Ramadaan lagu guda jiro. Waxayna ummadda Soomaaliyeed ka codsanaysaa haddii ay awoodaan in ay soo caawiyaan.
Aniga hadda waxaan ka cogsanaa inaa maaragtay adiga biyahaan maaragtay ada biyahaan inaa maaragtay adiga raashiin iyo intay wax alaal wixii inakana siiyeysiin, inaa wixii inaga soo go'o oo berega raali inaka aad ku tihiin. Dhar daada naga qaadi, alaab daada naga qaadi, bac anaka aan saarana ma laha, ma fahanti? Haddana ilma oo maaragtay adiga oo laba cunugoo agoon ahna waaba tahay. Iidaana soo dhow, iidaana soo dhow, ilmihiina dhid iid ma u haayi.
Abbahoodana laba cunug waa iga dhinti. Furaha 7832182 oo liigu soo hagaagaya nambarkaasi tooy.
Si kastaba, roobabka xooggan ee ka da'a magaalada Muqdisho ayaa saameyn muuqata ku reeba dadka barakacayaasha ah ee ku nool kaamamka ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, telefishinka Somali Cable.